Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaad kaga bogan doontaan waxa uu daaran yahay muuqaalkan warbaahinta Southern Media Corporation aad kala socotaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada haatanna warbaahinta SMC, qalbi furan iyo gacmo furan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Isniin ah wuxuu u dhoofay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan rajaynayaa idaacadaha inay sii daayeen iyo inaysan sii daynin, anigu shaqadaydii ma ahan, laakiin waxaa shaqadaydu ay tahay dhaqaaqiisi iyo waxa aan ka ognahay safarkiisi, ujeeddada uu daaran yahay inaan intaasi soo gudbinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray. Waxaa u yeeray madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Zayd bin Nahyaan ayaa u yeeray. Laba qodob ayaana loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Labada qodob ee loogu yeeray midi waxaa weeye stateka Mayland ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen in laga takhalluso, uusan soo noqonin hadduu sii nool yahayba doorashada soo socota, iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya in isagana laga takhalluso, aanu soo noqonin. Labadaasi macnihii qodob oo isku midka ah waa hal qodob. Qodobka labaadna waxaa loogu yeeray Puntland sidii Siciid Cabdulaahi Deni loo soo celin lahaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud concern uu ka muujiyey. Marka barnaamijka hadda ayaan hore u gelaynaa, waanu qalaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inta uusan imaanin magaalada Baydhabo iyo Kenya, Istanbul ama Turkiga, waxay laba jeer ku kulmeen wasiiro ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo soo raadsaday. Wasiirka maaliyadda dowladda Imaaraadka Carabta iyo wasiirka dekadaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay doonteen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagoo Turkiga jooga. Turkigay kula hadleen, ay kula kulmeen. Waxay ku yidhaahdeen ama ay u sheegeen damacooda ku saabsiisan statekaasi. Waxay weydiisteen dekedda Marka iyo Baraawe in ay ku wareejiyaan. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu u sheegay inaanay suuragal ahayn taasi, dekeddaasi Baraawe in ay maalgashanayaan dadka Ilaahay maalka siiyey oo statekaasi ka soo jeeda. Marka ma arkaysa ay maalgashadaanna, yacnii muddo kadib dowladda statekaasi ay dib ula wareegi doonto. Sidoo kalena dekedda Baraawe iyadana ma arkaysa ay noqonayso meel dadka Mayland qudaarta ay ka dhoofsadaan. Waa uu ka diiday. Way baxeen, waxay u tageen dowladdooda, fariintii way gaarsiiyeen Lafta Gareen wixii ay kala kulmeen. Haddana mar kale ay ku soo noqdeen labadaasi wasiir ee Imaaraadka ka tirsan. Lafta Gareen waxay kula kulmeen mar kale haddana isla Turkiga. Tookadan hoos bay ugu dhigeen. Waxay ku dhaheen: "Madaxweyne Lafta Gareenow, statekan haddii aad nala shaqaysid, dekadahan aad nagu wareejisid, waxaa weeye waad joogaysaa. Doorashada soo socotaa si kastaba annagaa kugu soo celinaynaa, dhaqaalaan isticmaalaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud awood baan saaraynaa, annagaa meeshaan keensannay, annagaa meeshaan kugu haynaynaa, weligaa waad joogaysaa. Annaga ammaanka nagu wareeji, wada shaqaynta nagu wareeji, dekadaha nagu wareeji, annaga nala shaqayso." Sidoo kale gaar ahaan wasiirka maaliyadda dowladda Imaaraadka Lafta Gareen wuxuu u sheegay sida tan. Wuxuu ku yidhi: "Qof kasta oo stateka Maryland ka soo jeeda waxaanu siinaynaa Kaarka loo yaqaana Master Card waa kaararka bangiyada adduunka laga isticmaalo. Sidoo kale baasaboorka Soomaaliga uu haysto plus Master Cardka annagu aanu siinay ee Imaaraatiga ah ayuu ku soo dhoofi karaa qofka bilaa fiiso, bilaa problem. Imaaraadka Carabta statekan dadka kaararkaasi la siiyey dhammaan waa la wada siinayaa, safarka waa loo fududaynayaa. Imaaraadka waxay u noqonaysaa si ka fudud Muqdisho iyo Baydhabo oo kale. Si gaar ah ayaa, ma arkaysa, loola socon doonaa, si gaar ah ayaa loo buunbuunin doonaa. Adiguna madaxaan ku saaranaynaa, madaxweyne, wax naga yeel. Lafta Gareen sidoo kale wuxuu yidhi maya, nooma cuntami karto, dekadahaasi suuragal ma ahan. Markay ka quusteen marka waxay u celiyeen go'aankii Lafta Gareen ka soo baxay dowladdooda. Dowladdii go'aankaas iyadoo haysata watan Lafta Gareen intuu Turkiga ka soo dhoofay Kenya uu yimaaday. Markaas kadibna wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland, Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, uu kula kulmayey ee, ma arkayse, Kenya ayay ahayd. Kadibna uu usoo duulay magaalada Baydhabo. Shirkii waxbarashada waa tii uu Baydhabo ka daafuray maalintii labaad. Shalayna waa kan shirkii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya magaalada Baydhabo uu ka daafuray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodobka labaad ee loogu yeeray, qodobka koowaad waan kuu sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen hadda rabitaanka in meesha laga saaro Xasan ma ahan. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in meesha laga saaro hadda Imaaraadkaa wata kubadda, iyagaa wata hadda dalabka iyagaa leh, bacdama rabitaankoodii la diiday. Marka Imaaraadku qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud maantaba ay ka wada hadleen markuu ka degay oo, ma arkaysa, Xasan lagala hadlay waa Puntland. Waxaa lagu yidhi, Xasan Shiikow, labadaa nin waan la dagaalamaynaa, waanu saaraynaa, dhaqaale iyo xoogaan isugu geynaynaa, farsamo kastoo aan ku saari karno Puntland, laakiin faraha ka qaad Siciid Cabdulaahi Deni inaan ku soo celinaan doonaynaa, Deni inaan ku soo celina nagala shaqee. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu wataa nin la yidhahdo Huruuse oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, kaasoo Villa Soomaaliya dhaqaale ay ku bixisay sidii ay u saaran lahaayeen Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, si ay u maamulan karaan Puntland oo dhan qolyaha Damuljadiid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu leeyahay oo lagu dhahay maantay markii Imaaraadka uu ka degay, Huruuse ha taageerin, taageeradaada u wareeji Xasan Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaadan taageeri karinna kuwa aa wadatid ama qofka aa wadatid kala har Puntland. Puntland annagaa wadana Siciid Deni. Siciid Deni haddii aan weyno, sida lagu yidhi Xasan Sheekh, Siciid Deni haddaan Puntland kursigeeda aan ka weyno uu ku soo noqon waayo, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya in aan ka duuduuban doonno, wax taageeraa dowladdaada aanan siin doonin, caawin aynan siin doonin, ma arkayse, bannaankaas aan ka mari doonno, salaan iyo kala tagay ay noqon doonto. Askarta hadda macnihii biilka aan kuu siino inaan ka goosan doonno, annagu waxa weeye aan duuduuban doonno. Xasan Sheekh Maxamuud diidada uu diiday in Siciid Deni uu soo noqdo kana haro Huruuse, waxaa weeye ciyaarta weli meeshaasay maraysaa. Isaga iyo madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shab isi siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka mid way isku raaceen in Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe rabitaanka Imaaraadka la marsiiyo oo meesha laga qaado oo la burburiyo, la baabi'iyo labadaasi state ama labadaasi maamul oo Mayland la isku yidhaahdo, oo la geysto Baydhabo maamulka ka dhisan qof Imaaraadka ay wataan la geysto. Waana sababta keenaysaa Baydhaba hadday in, ma arkaysa, tuugadii oo dhan, sirdoonnadii dhar cadka ahaa kulli ay meeshaas isugu tageen oo Mahad Salaad iyo Habar Gidir oo, ma arkaysa, macnihii ay indha indhaynayaan burburinteeda. Waa wax waadix ah oo qarsoon ma ahan.
Marka Baydhabo pressure caalami ah ayaa saaran aan dhihi karnaa, xooggana waa la isugu geeyey. Laakiin Deni, Xasan Sheekh wuxuu hadda diidan yahay Huruuse in uu ka tanaasulo taageeridda uu taageerayo, iyadoo Huruusena horaan aan u sheegnay in uu iska casili doono wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaasna uu isu sharaxi doono kursiga madaxtinimada Puntland, iyadoo maantay May iyo Maxaaba oo calamada Puntland iyo Mayland wata ay ku soo dhoweeyeen Garowe sida loo wada jeeday Huruuse. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma oggolaan doonaa weeye in Huruuse taageerada uu kala haro Siciid Cabdulaahi Deni, Imaaraadka in la soo saaro rabitaankiisii ma taageeri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Deni iyo Xasan oo labadaba laba shaqaalo oo Imaaraadka ah, laakiin ay iska soo horjeedaan, waa Deni iyo Xasan Shiikhe. Taasi waa su-aal. Tan labaadna, ma ku guulaysan doonaa Imaaraadka in uu burburiyo Kismaayo iyo Baydhabo maamulada ka dhisan oo hadda ay ka talinayaan Abdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe? Taa iyadana su-aal hortaalla wey ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda way karkaraysaa, arrinta meel adag bay maraysaa. Hadda dalka waxaa madaxweyne ka ah saacaddan la joogo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo Baydhabo ka degay. Isaga ayaa ah guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Hadda dikreetaduu qoro, hadduu sarkaal magacaabo, hadduu jago magacaabo, waa dikreeto, way shaqaynaysaa. Laakiin xaniiyihii aawey? Aawey qofkii faa'iidaysan lahaa? Saraakiishan tirada badan oo ka soo jeeda statekan oo lagu dhagray dallacaadaha, saacaddan bay ahayd in loo faa'iideeyo, bacdamaa Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii Cali Gaaf uu madaxtooyada keensaday. Dee Aadan Madoobe isaguna maantay isagaa qalinka u haya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan stateka uu ka soo jeedo. Wixii intaa ku soo kordhaa dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin hadda in Imaaraadka looga yeeray, sababtii loogu yeerayna fasiraaddeeda oo dhammaystiran, sharaxaaddeeda waad haysataan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, baasha way karkaraysaa ee ballanteena waxaa weeye Firdowsa.